Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Wasiirka arrimaha dibadda federaalka Soomaaliyeed oo tilmaamay in loo baahan yahay in qabyaaladda la iska dhaafo, waddanka loo turo. Ku soo dhowaada khudbaddaasi oo aan laxanka saari doono Fiqi. Warbaahintiinni Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya geeska Afrika. Isagoo ka hadlayay meel la isugu yimaaday gudaha dalka Maraykanka, wasiirka arrimaha dibadda federaalka Soomaaliyeed Axmed Macalin Fiqi oo u dhashay beesha Cabdalla Sacad Habargidir ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay shacabka Soomaaliyeed in qabyaaladda la iska dhaafo. Wuxuu tilmaamay aaminka ay yihiin hadday yihiin xukuumadda Damuljadiid ee haatan garwadeenku ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud in lagu aaminay waxyaabo fara badan oo ma arkaysa ay ka midka tahay sida cunaqabataynta hubka Soomaaliya oo laga qaaday, sida daynkii oo laga cafiyey Soomaaliya, iyo weliba wuxuu tilmaamay in kursiga aan joogtada ahayn xibinnimada golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay Soomaaliya lagu aaminay. Sidaa awgeed mar haddii sidaasi naloo aaminay, wuxuu yidhi aamin baynu nahay haddaanu nahay xukuumadda maanta joogta ee federaalka Soomaaliyeed ee annagu aan hogaaminayno. Waxaa loo baahan yahay buu yidhi Soomaalidu inay iska dayso qabyaaladda, Soomaalidu in ay dalkoodu wadaniyadda ay wax walba ka fiiriyaan, danta gaarka ah danta guud ay ka hormariyaan. Inahaasi markay joogto laxan aan saarno Wasiir Fiqi, waxaanu leenahay Wasiir Fiqiyow, shalay markii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu waddanka hogaaminayey ciidamada quruxda badan ay dhisnaayeen, sow ma ahayn ninkii lahaa Farmaajo waa Mareexaan, villada ha ka soo baxo? Maanta qabyaaladda marka aad ka digaysid oo leedahay qabyaalad iyo qabiil aan iska dayno, danta guud aan u turno, Soomaaliya oo caadaasi maraysaa oo hawadii la soo celiyey oo daynkan hadda aa ku faanaysid cafintiisii Farmaajo iyo dowladdiisu ay ka shaqeeyeen iyo Xasan Cali Khayre, oo ma arkaysa cunaqabatayntan hubka xilwareejintii Farmaajo markhaati aad ka ahayd, sidoo kale kursigan maanta aa ku faanaysaan golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay xibintan aan joogtada ahayn labada sano Soomaaliya loo doortay inuu Farmaajo ka shaqeeyey, adigu nafsadaada aaqirtay. Yacni markii dowladdaasi dalku ay ka dhisnayd oo macnihii ciidamadu heybad ay lahaayeen iyagoo boodaya garoonka Aadan Cadde, naato oo soo tababarta Turkiga ay ka soo degayeen, sow ma aadan ahayn ninkii dhahayay ciidamada Gorgor iyo Haramacad waa maleeshiya qarandumis ah, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo qabiil ahaan uu u dhistay oo uu doonayo dalka inuu ku qabsado ninkii lahaa sow ma aadan ahayn? Ma adigaa afkaagi ma arkaysee kala daystay? Ma adiga ayaa qarannimada u turay? Sow ma ahayn shalay ninkii maryaha gudguduudan watay ee Ikraan Tahliil Faarax ayaan xuquuqdeeda u doodaynaa Fahad Yaasiin iyo Farmaajaa dilay? Sow ma arkayse ninkii lahaa sow qayb kama tiid, adigoo og ma arkayse macnihii cidda dishay oo adiga nafsadaada qayb inaad ka tahay loo filan karo? Marka yacni dhegihiinna iyo afkiinu isma maqlaayaan miya? Fiqi macnihi waxaan weydiinaynaa Soomaaliyay, yacni ma shalay ayaad adigu qabiil ahayd mise maanta ayaad qabiil tahay? Ma shalay ayaad qaran ahayd mise maanta ayaad qaran tahay? Fiqi waxaan rabnaa labadaasi in ma arkayse uu kala caddeeyo shacabka Soomaaliyeedow, adinkana war aad ka keentaan.
In 52 sano kadib adduunkii uu nagu aamino, dee Soomaalidu inay is aamintaan rabaa, Soomaalidu inay wax isku aamintaan rabaa, madaxdeena inaan aaminaan rabnaa. Mar haddii adduunkii nagu aaminay in deyntiina laku lahaa nala ka cafiyo, in cunaqabatayntii hubka oo markii hore nala kaga celiyey inaanna isku dilin, requirementiskii iyo wixii loo baahnaayo dhan inta soo buuxinay la yidhi waa responsible hubka meeshay dhigan lahaayeen tiim barihii, haddii qori yar uu baxo, xabad yar hadday baxdo waa la ogaanayaa, haddii bannaanka laga soo helo, gacan kale hadday gasho, in cunaqabatayntii hubka nala ka qaaday, in regionkii aan ku noolayno East Africa oo muddo dheer aan bannaanka ka joognay inna la ku aaminay inaan ka mid noqonno oo qayb ka noqonno. Haddana adduunkii weynaa Afrika barigeedii iyo Africa oo dhan 54-tii dowladood ayna soo direen oo yidhaahdeen the only candidate oo kursiga 2026, 24, 25, 26 UN Security Council ka fadhiisan doona waa Soomaaliya. Haddana adduunkii kale uu noo codeeyey mas'uuliyad u meeshaas waana la aaminay.
Xaggee wax ka dhiman yihiin? Soomaalidu inay is aaminto waayo. Waa in bridgeka yarka oo qabyaaladda, qabiilku waa loo dhashaa, kaas mashaakil ma leh. Qof doortayna ma jiro qabiilku maaragtay uu ka dhashay. Hal qof oo doortay inta soo qortay foom buuxsanay ma jiro. Dalkaa tegaysid waa buuxsan kartaa, diyaaraddaa raacaysid waa dooran kartaa, gurigaa degaysid, baabuurkaa gadanaysid, kulli waa dooran kartaa. Laakiin waxaas ma dooran kartid. Waxaadan dooran karin inaan isku colaadinna maba ahanba, inaan isku dhibaatayna maaha. Soomaalidu marka iyadaa waxaa laga rabaa, adduunkii waana aaminay, regionkii aan ku noolayn, qaaraddii aan ku noolayn, adduun weynihii kalena waana aaminay. Hadda annaga marka ayaa xoogaa yar aaminaadeennii, aaminaaddiina way soo noqonaysaa mar haddii halkan akhyaartii kala duwaneedu hadda ay ka hadlaysay. Dee waxay muujinaysay Soomaaliya noocyadeedii oo is aaminto wada shaqaynaysa. Marka aad iyo aad baan meel fiican baan joognaa. Dalkana halkaasaa lagu wadaa runtii in mashaakilka na haysta wax laga qabto. Mashaakilka ugu weyn waa intii hadda xildhibaanadeenna ay sheegaysay, waa koox la soo diray, koox iska dhalatay maaha. Kooxihii kaleo dhan waa laga takhallusa. Syria waa la burburiyey, Ciraaq waa la burburiyey, waay Soomaaliya, Maali baa la burburiyey, Algeria kuwii joogay, kuwii meelaha kaleo dhan joogay waa hadda waa ebera laga dhigay, Nigeria waa la kuusay. Tan maxay 17 sano u gaartay oo u qaangaartay? Yaa ilaalsanaya? Yaa fangaraynaya? Yaa soo diraya? Yaa gadaal ka riixaya? Yaa markii guul la gaaray oo la jebiyey bannaanka soo istaagoo soo baxay oo guushaas inaysan sii socon ka shaqeeyey? MOU-ga goormuu ku soo aaday oo meesha Somaliland iyo Muuse iyo ay wada saxiixdeen? Somaliland ma wala dhihi karo, baarlamaan Somalilandna lama geyn, xukuumadda Somaliland ka dhisanna lama geyn MOU-gaas. MOU hal oday iska wato waay ayaa waxaa lagu soo aadiyey meeshaas. Progresskii amniga, cunaqabatayntii la qaaday, wixii la qaaday waa kana taag. Shabaab dad baa iskale marka, Shabaab baadi maahan arrintaas. Marka waa in qiraa'a akhrin kale inaan akhrino waayo oo indho kale lagu fiiriyo. Maxaa isku soo aadiyey? Ninkii Wiilwaal wuxuu yidhi saca naasa adaga. Ilhaan waa akhrin doontaa arrintaas. Saca naasa adaga iyo weedha maxaa isku soo aadiyey meeshaas? Wax yar MOU-gaas marka siduu rabo ha ahaado, runtii waxaan ka mahad celinaynaa dadka Soomaaliyeed ay ugu horeeyaan qurba joogta Minnesota jooga iyo senator iyo congress womankeeda oo wada jira in si fiican reaction fiican laga sameeyey. Meel kastoo Soomaali joogtana in la inkiray, meesha ugu horreysa oo lagu inkirana Hargeysa oo lagu diiday oo dadkeedu ay soo baxeen. Burco la soo baxay, Boorama la soo baxay, meel kastoo deegaankaas ka tirsan waa la diiday. Xildhibaanada Somaliland baa diiday, odayaashii baa diiday, bulshada halkaa ku nooleed baa diiday. Caqli maahan marka nin inuu yidhaahdo waxaan ku bedelanayaa ictiraaf, aqoonsi. Ilaahay baa markaad dhalatay waaba lagu aqoonsado, magacaadana waa la yaqaan, waxaa tahay waa la yaqaan, Soomaaliya inaad taha la yaqaan. Kuma bedelan kartid dhul aad leedahay aniga i aqoonso. Taasi waa cuqdadii inferiority bay muujinaysaa inaad tiraahid dowlad aan ishaynay 1200 sano, hadda siduu sheegaya Doctor Cali Baxar, iyo ka badan oo loolan badan uu naga dhexeeyey, kaalay dhulkaygii qaado oo kumaan kun qof ay ku dhimatay, ii aqoonso. Taasoo xogaa caqliga caadiga iyo loojiga ka dheertay arrintaas. Marka waan ka mahad celinaynaa, aad baan uga mahad celinaynaa. Qurba joogta Soomaaliyeedna kaalin weyn baa ka saaran iyo waajib weyn baa ka saaran in ay arrintaas iyo dowladaha ay ku nool yihiin iyo dadka ay doortaan iyo influensigooda inay adeegsadaan oo ka sharaxaan meel kasta. Halkaanaana ugu horreysa, Minnesota ugu horreysa in laga sharaxo oo arrintaasi ay gasho dadka go'aanada gaara, decision makerska dalkan, oo weli rajo ay ka qabaan kooxo loobistiyaal ah Inay saamayn ku sameeyaan si waxaas loogu arko wax fiican inay tahay. Arrintaas marka waajib idin saaran weeye, waa qaadateen soo maa? Guulaha dalka laga gaadhay waa intaan tirinaynay, aad bay u wacan yihiin. Mee dastuurkii baa socda oo markii koowaad baarlamaanka Soomaaliya, yacni dastuurka waxaa la dhihi karaa sidii dowladda u burburtay marna dastuur dalka Soomaaliya leeyahay baarlamaankiisa loogama doodin, baarlamaankiisuna hal qodob gacantuma taagan. Waa markii koowaad, waana loo samayn jiray. Midna Jabuuti baa lagu soo sameeyey, midna Kenya lagu soo sameeyey, mid kale u dambeeyo 12kiina Xalanaa lagu sameeyey. Waxaan ku lahayn ra'yigaan ku lahayn wuu yaraa. Dastuur marka Soomaaliya leedahay oo qodobadiisa baarlamaanku ay ka doodaan oo ay aragtidii Soomaaliyeed ku jirto oo daaweynaya wixii Soomaalida dhexdeeda ahaa, federaalismkii daadejinaya, kala caddaynaya, dastuurka noocaasa socda oo runtii history noqon doona. Wuu iska leeyahay xildhibaanada halkan jooga oo caawa fadhiya iyo senatariska baarlamaanka Soomaaliya ka tirsanna runtii taariikh bay qoreen markii afartii jabtar u horreysay ee ansixiyeen. Guul weynna weeye, qaylo badan way ka daba yeeraysaa, waayo waa naloo samayn jiray, wax naloo sameeyuu ahaa. Dadkii samaysan jiray oo waxay rabaan ku qoran jiray weli gadaal bay fadhiyaan, dad bay ka hadal siinayaan.
Haa sheekh, waa maqlaa macnaha subarloogayaasha in soo aruuriya layiri keena. Macnaha taas waxay ka dhigan tahay madaxweynaha boobka waa lagu yaqaanay, moogtahay, wax hadda ku cusub ma aha. Safaradii hore markuu hayay saas loo iska ahaa, dhul boobka waa lagu yaqaanay. Jardiinooyinkii iyo isbitaaladii oo veterinariadii iyo wixii oo dhan waa soo booboobi. Wixii harayna maanta ugu dambeysay ma taqaannaa madaali iyo loo boobay. Ya marka wixii waa dhammaadeen, dhulkii la boobay dowladda lahayd way dhammaadeen. Hadda kii shacabka loo soo dhigtay, wax kale ma aha. Marka maxaa la rabaa? Wax kale ma ahee in laga boobo kuwa oo garab dhiiqayaasha, garab dhiiqa la dhahaa moogta, garab dhiiqayaasha guryahooda in boosaskooda kolley guryo fiican ma ka dhisna, kii sar qabana waxa waaye waa nus boos un waxay yihiinba lee waaye, soo ma? Waxaasoo dhan la boobaa la rabaa hadda, kaasaa tacabka la gelina. Yaa loo boobaa marka? Ninkii lacag haysta oo Abgaal ah, nooc kastaba ha ahaadee, Wacaysle maadrishiina kulli dhadheh, Abgaalla loo boobo haya, ayaga gadgadanaya moogta. Waa la gadaa, waxaan ciyaar ciyaar maaha, wax la iibsadaa la rabaa. Wixii la iibsanaya way soo dhammaadeen, dowlaha lahaadeen, dad ha laga boobo, siday noqotaba way soo dhammaadeen. Marka Xasan weligeed lama sheegin caalamka dhan weligeed lama sheegin subarloogooyinkiina keena dad dhahay dowla saas leeyahay, weli lama maqal mana la sheegin. Maxaa loola jeedaa? Dhul boob le waay, wax kale maaha. Wixii la boobaya dhammaaday, ciidan ha dhihin, isbitaal ha dhihin, macnaha yaa dugsi ha dhihin, wixii oo dhan waa soo dhammaadeen. Hadda maxaa la rabaa marka? Shacabkii in wixiisa la boobo. Meeshan dhaqaale lama hayo, canshuurtan le waa canshuurtan wax ma deeqdo oo ayadaba lala qaybsanayo. Mathalan ciidanka wax laga siinayo, shaqaalaha wax laga siinayo, waa dhammaad, waa isku dhammaatay. Marka Xasan waxa waaye sheekh, dalkan in laga qabta maahaane, wallaahi alcadiim. Waayahay hadda hadday saas tahay, annagana reeraheen haddaan soo oodana ka waran, ilaa Xasan dhul boob u socdaay, wax kale ma rabee. Yaa guryaheen haddaan soo oodana aan dhahna ma noo soo geli kartin Abgaalow, Hawiyow ma noo soo geli kartin haddaan dhahna ka waran, ma ka ficino? Haa, sida waay. Ilaa Xamartii oo mathalan hadda maylana u badan, haddii runta la sheegaya, ayagana xaq u leh Xamar inay maamulaan, laakiin way noqotay dowlo waay, soo maha? Waxay qabanaysaa ayadaa looga dambeeya, soo maha? Xamartooda waaba u dhaafnayba, ha meeshayniyay nagu haystaan hadda haddii oo yacni la fiiriyey sida xaaladda ay u socoto. Marka aniga waxaan dhihi lahaaba ilbaabada ha la kala xirto, ninba dowladdiisa, ilaa oo dowlad wanaagsan oo daacad laga helayo, ninba meeshiisa ha xukumo, ha maamusho. Xasanna ha noqdo maamul goboleed ka mid ah Soomaaliya madaxweyne inuu u yahay, sidaa noo dhaanta.
Wixii oo asaga oo soo shabin karana soo shabiya, ninba reerihiisa iskaga noqdo. Sida waay, ujeed kale male. Sida dowladnimo ma aha. Subarlooga keen, intee loo socdaa? Gurigaaga aan booba leh soo maaha? Maxaa jira? Intee loo socdaa? Waayahay, aan isweydiina. Haddii oo reerahaaga meel kasta aad u dhiibatay oo dhulkii dowladaha aad boobtay oo shib lagaa yahay oo waxba oo lagugu haysta aynan jirin, haddana dhulka dadow maa soo dhigatay subarlooga yaashooda? Tan ka dareeyi waaye, ka dareeyi waaye. Wax la fiirsan kara ma aha, wax la fiirsan kara maaha. Shacabkan masaakiinta aan kacayna aragteen, waa iskaga tumanaysaan, macnaa ku tumo waay, wax kacay ma lehe, waa ka adagnahay, shaati dowladeed baan aan wadanaa. Taas anfac ma aha, Sheekh. No, caalamka weli lama sheegin. Bal soo qabo oo keen, bal nin la leeyahay subarloogadaada keen, ma jiro, weli ma dhicin. Ma Falastiin ma meesha degan? Haddii saas ay imaato, waxa waaye ninba gurigiisa ha soo xirto way, albaabadiisa ha soo xirto, maca asalaama. Tuugii waxaadaay Xamar leh ha ku ekaada iyo Balcad iyo Johar iyo meelahaas iyo Beledweyne maba kaa yeelayaan iyo Galgaduud iyo meelahan ku ekaaw. Madaxweyne meesha u ahaw, sida waay. Xaggaad madaxweyne u tahay u ahaw. Ma dadka caqligay leeyihiin? Ma jaahil miya? Aa, jaahil ma aha wallahi, caqli miya? Ad waa ka caqli badan yahay Xasan. Calaashan reerahaageed meel kasta u dhiibatay, waa lagaaga aamusay. Dhulkii dowladda macnaa waa xaraashatay, okay, waa lagaaga aamusay. Hadda dhulkii shacabka u soo socotaa marka, sida waay. Yaa kaa yeelayahay? Waay dhagax tuurba waay taas, sidii Falastiin oo kale lis dhagax tuuro waay. Haddii kale soo maha, ninba albaabada inuu kaa soo xirto ku yidhaahdo Hawiye u dowladay, maca asalaam, Hawiya dowlad u tahay u ahaaw in lagu dhaha waay Xasan. Sida waay, wax dowla aad tahay male, madaxweyne aad tahay male. Madaxweyne shacabkiisa boobay muxuu yahay kaas? Madaxweyne miya? Intee loo raaca? Kaas madaxweyne ma aha. Sobarlooga keen, intay u socotaa? Ii sheegba adig keen. Macnaa wixii oo la boobaya kaa soo dhammaaday, shacabkii oo soo dhigatay waay, wax kale ma aha. War naga daay, waxaan dowlad ma ahay. Xasan Sheekh dowla ma aha, madaxweynena ma aha. Anaa ku dhahay madaxweyne ma tihidba. Madaxweyne oo dhulka dadow boobayo oo yacni wixii dowladda ahay soo dhameey, intee laga qabanaa marka kaas? Maxaa la dhihi karaa? Madaxweyne ay tahay maan ku dhahaa weli. Ani doqon ma ihi, moogtahay? Madaxweyne ma tihid, Sheekh. Madaxweyne oo xoolo dadow boobay maxay tahay? War hadalka in laisku celceliyo ma aha. Xaaskaaga, ilmahaaga kulliya meeshuu dhiibatay, yaa kaaga daba hadlay? Kuwan idaacadaha ka qaqaylinaya maahan, wax kugu haysta maa jiraa? Male. Wixii dowladda lahayd iyo kulli waa gadgadatay, ninkaa daba qaylinaya maa jira? Male. Haddii shacabkii haddaa soo dhigatay, waa la hadlaa, waa la qaylinaa. Maxaa loo qaylin waaya? Albaabadan la kala xirana, Xasan, albaabada waa kala xirinaynaa. Madaxweyne aad tahay malahan ku dhahayna, Hawii madaxweyne uu ahaaw. Sida waay, ninba reerkiisa yani as madaxweyne uu noqonaa. Marka saasay noqonay. Ana madaxweyne ma ii noqon karta haddii shacabkayga aaboobaysa? Maynan kugu fiirsanayo. Wixii dowladda iyo shacabka ka dhexeeyeen oo xukuumadda khuseey haddii aad gadgadatay, shacabka ma haddana boobay? Shacabka ma loo aamusi kara? Maya, maya, maya. Boob iyo dhac iyo waxaan kufsigan oo shacabka dhexdiisa isbooboobaya, isbaareel isu dhigtay, waxaan waaba la gartayba, shacab dhexdiisa waa. Inkastoo qaarkood shaarka dowladda ay kusoo gabadaan, wixii oo dhanaa laga aamusan yahay. Hadda dowladdiiba haddii shacabka ay soo dhigato, intee la aadaa marka? Ii sheego, yaa u dowladaynaysaa waayahay aad? Maya, mana taas lagaa yeeli maayo. Ninba ilbaabkiisa soo xiranaa. Madaxweynaha Hawiyaan dhahaynaa marka, saasaan dhahaynaa, wallahi waa ku dhawaaqaynaa, madaxweynaha Hawiye, khaasatan Wacaysle aan dhahaynaa. Maanta ugu dambaysa waxaad gadato, haye, intee marka, intee laga qabana kaas? Dowla maan dhihi karaa? War naga taga nin yahow, dowlad wax la dhahay ma jire. Tag dheh Xasan Sheekh, ka bax dalka, iskaga baxnay. Waa ceebowday, ummadda dhanaad ku ceebowday, adduunka dhanaad ku ceebaysan tahay, wax ku jecel male. Bilxaqiiqa aan runan kuu sheega, shaatigaas dowladda lagu ixtiraamaa ma ogi maahane, wax ku raba male Xasan. Run haddaad rabto, meel kasta albaabada waa kaa xirxiran yihiin. Adiga waxaad dhahdaa dani, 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 dani ma aha. Dani dhab ayuu ku taagan yahay, wax dhab ah ayuu ku taagan yahay. Maxaa la dhahay?
Man laa cahda lahu laa diina lahu. Qofka cahadka aan lahayn, ballanta aan oofinayn, diin laaba waay. Ballan laawe, diin laawe. Adi diin ma lihid maku dhihi karo, laakiin macnaha anaga xadiidkaan raacayna, xadiidka ayaan raacaynaa. Marka ballantiyaad ka baxday, aad uga baxday awgeed ayuu la aamusan yahay oo kuu sugaa, macnaa ilaa adiga aad u tagto, aad tiraahdo walaal waa kugu gefay, raalli ahaw. Gacmaha isqabsataan, aad tiraahdaan ani dani waa heshiinay. Ma yeelin. Maxaa dhahday? Qofna loo joojin maayo. Kibir waxaa ka qabto, qofna loo joojin maayo. Intee u socotaa marka aad Xasan waayahay? Ya diinta hadday ku leedahay, yacni man laa cahda lahu laa diina lahu hadday ku leedahay, ma adi ma dadka maa ka caqli badan tahay? Keligaa maa dadka Soomaali dhan ka caqli badan? Ma ka caqli badnin, mana ka cilmi badnin. Ani haddii Xasan magacee loo bixinaa la dhihi lahaa, boobaye aan dhihi lahaa, boobaye, boobaye. Wax boob leeda shaqadeeda taqaanaa, adi NGO iska tahay. Marka abtiyaalow, adeerayaalow, ninkan madaxweyne ma noqon karo. Albaabada ha laga soo xerto, maca salaama ha la dhaho si toosa. Dani ku dayda, dani ku dayo. Puntland ku day ma aheeno, Puntland ku dayda, dani ku dayda, maca salaama. Laa yacni madaxweyne iska dhaafee, munishiibi haddii isku imaado, ka baxde waryaa meeshan, ka baxde. Xamar unukaale, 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 unukaa, unukaa, yaa iskale, yaa iskale? Kembal adiga yaa iskale? Qof kale waa la yaqaanaa Xamar, laakiin shaatiga dowladda lagu boobi rabaa maho. Ha, okay, ha boobeen, waa la iskaga imaana aakhritaankii, laakiin qofba albaabkiisa ha soo xirto. Qof kasta, maamul goboleed kasta albaabkiisa ha soo xirto. Dadka loo dhaarsan yahay yaa waay? Axmed Madoobe, Lafta Gareen, Saciid Deni, soo maha? War albaabadiina ka soo xirta, hal munashiibiyo idin soo gelin, kir iska dhaha abahooda. War waxaan dad ma aha, dad ma aha, dowladna ma aha, wax ay yihiin male. Xayawaanka xoolaha dhaama xoolaha. Maxaa waay nin shacabkiisa guryahooda boobay? Intee loo socdaa kaas? Adduunyada maba ka dhacday. Falastiin miya dadkan iyo Yahuud maan kala nahay? Waayo hana kala soco. Falastiin iyo Yahuuda tihiin hanala dhaho, hanaloo caddeeyba sida waay. May shayga haddii lagu caddeeyo, ma ogtahay, waa iska quursanaysaa, waa ka sabri. Laakiin anaga dad muslim ahaan nahay oo dad iska masaakiin ahoo waxba dulminaynaan nahay. Haddii oo lagugu soo kordego, la yidhaahdo keen sabaroogada, inteen aadaynaa marka? Dad masaakiin ahaa jiro, meelay aadaan aan jirin oo lacag aan haysan, gurigaas iskaga dhex jiro oo dowlad wax weydiisanaynin. Haddii dhib kasta ay qabaan, haye, intay aadayaan marka? Isha qaxdan waan ku jiraynaa anaga sidii 91-dii ilaa hadda. Hawiile maana qaxinay, mar Caydiidna qaxiyo, mar Xasan Sheekhna qaxiyo, mar Shabaabna qaxiyaan. Inteen u soconnaa marka annaga? Maba degayna miya? Reerka ma dega miya? Reerka ma degayo. Warkan hoggaan ma aha miyo, hoggaan ma aha, waxaan hoggaan ma aha. Mar Shabaabna qaxiya, mar dowladdana qaxiso, mar war adduunyadan Ilaahay, amuuraha Ilaahay waa fara badan yihiin, laakiin tanoo kale ma loo adkaysan karo, maya. Dagaalaa laga xigaa, dagaal, inaan dagaalanno waay. Xasan Sheekh wixiiba ka socda dhan inaan dhagax tuur xataa xaafadda dhan, laakiin haddana waxa waaye ayagiina waa kugu dhex jiraan, ayagii ayaa kugu dhex jira. Dhagax tuur markay kugu arkaan, habeenkii kuusoo guuraynaan, dila, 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 dila. Sida waay, wax la sheegi kara maaha. Marka insha Allahu tacaala way iska hagaagaysa, laakiin ana waxaan dhihi lahaa Xasan Sheekh iyo reerihiisa albaabada ha laga xirto. Wixii idinku dhex jira idinkana ka soo saara xaafadihiin. Macnaha unuka dowlad jeceelaan nahay, waxaan waa dhammaatay, waa dhammaatay. Wax lasugu imaadaba maleba. Wixii xaafadihiin joogjoog ka soo saara, socda dhaha Xamara boobteen soo maha, taga Xamar gadgata. Ayaga ha is arkaan marka. Ka soo saara xaafadihiin dhan, ka soo saara, xataa ciidan iyo idin joogin, ciidan halala dagaalamo. Maxaa jira? Sidaan si ma aha, waa si laisku fiirsan kara maaha. Ciidan xataa hadduu joogo, dowlaa soo dirtay iyo waxaan ka daa la dagaalan.
Ciidanka xataa la dagaalama. Lafta Gareen, maxay dhahaan, Axmed Madoobe, ninkan asmaba lagu dhex jiraba. Walaalihiisa ma ogi maahane inay ka hor imaadaan ma ogi, laguma dhex jiro. Ciidan dowladeed meesha ma joogo. Ayaga xataa hala tumo. Alximaaru laa yamshi ilaa bilcasa la yiri mowta. Dameer ma socdo ilaa ul bac la siiya maahan. Sida waay war dalka ninkan wuxuu rabaa inuu geliyo dagaal uu kaga faa'iidaysto. Dagaal baa ka socda, caawinaad hala isiiyo inuu dhahana waa rabaa. Aakhritaankii bajetkiisa kaas waa ku jira. Ya haa, meeshan iska soo saara Lafta Gareeno wixii Hawiye ah ganacsi xataa ku haysta, soco dheh, qoorta soo qabo, baxdhe, gurigiisana dudumi. Maxaa jira haddii Xamar oo saas loo galo soo maha, adigana inta dudumi. Ha, saasay noqonaysaa. Saxan saxan ku god waay Xasanow, saxan saxan ku god. Hawiye intaas istaagaa marka baraa waa kasoo raraynaa, qaxooti ma ahe, ilaahow wax kasta ha ahaado, waa soo raraynaa. Maca asalaama, waa dhammaatay. Wixiiba Hawiye ka baxan leenahay dalka. Maxaa jira haddiiba oo saas ay noqotaa, wallaahi waa israraynaa. Halays raro Xasan, waa arkaysaa adiga, halays raro. Maxaa intee loo socdaa? Dowladda shaatiga, dowladda shaatiga, anaga ma ciyaal oo la handadaabay maana? Ciyaal ma nihi sheekh, ciyaal ma joogaan meeshan. Shaati dowla, shaati dowla, shaati dowla. War hub haddaad haysto unukaba waa haysanaa. Maxaa jira haddii adiga reerahan aa soo dhigatay, annagana kuwaasaan ka aarayna. Waraa naxariista way fiican tahay. Irxamuu maa fi lardi yarxamukum Allah man fi samaa. Halasu naxariista wiil Ilaahi. Maxaa naxariista maxaa uga tagteen idink? Waaba lala yaaban yahay. Maxaa idinka qaaday naxariista? Shacabkan idinku wax idinka tabana oo wax idinka rabaa, idinkii ma u haysaan soo maha? Haddana hooda gaarka waa iska seexseexdeen ama meelaheeda ka qaraabteen. Haye, maxaa haddana guryahooda loo soo dhigtayba bayba? Ayaga masaakiinta waxba ma hayaan, tacabaan waay. Ani gurigaaga nuskaaga boos ama booskaaga haddaan usoo dhigtay ka waran, maxaa noqonaa marka? Ma ii dowladaynaysaa weli? Waa ku aqbalaa miya? Oo samcan wa taacan aan ku dhahaa. War naga taga, samcan wa taacadiina ma naqaane, tuuga yahay tuugada la dhashay. War naga tag baktiyaalihu. Waryaa guryaha masaakiinta ha boobina, isku xishooda, isku xishooda. Dad waaweyn baa tihiin, mas-uuliyiina, isku xishooda. Shacabka guryahooda iska dhaaf. Subarlooga keen horta maxay tahayba? Weligeed lama maqlin nin la dhahay subarloogadaada keen. Subarloogad waxaa qaabilsan munishibi sooma? Ha, okay. Yacni dhulka markaan gadanayo keliya iyo shatigaas uu ii samaynay ayna qusaysa aniga asaga isku keen dambaysa. Wixii ka dambeeya yani wixiyga in la qaataa la rabaa leewaay, wax kale maaha. Ha, ada subarlooga keen aadan dhihinba ayaad dhihi kartaa ka guur gurigan, waa dudumina aniga, dowla u baahan ayaad dhihi kartaa, sidii waagii hore aad yeeli jirtay oo kale. Subarlooga keen maxay tahay hadda marka? Macnaha ani waxaa laygu bartay dhulbooba laygu bartay, si aan macnaha ku qaldo oo magac kale aan ugu qorto, subarloogadaada keen le waay, wax kale maaha, ujeed kale maaha. Aan dhulboobkaa laygu yaqaana, waa laygu bartay. Waa ka xishootay inaad tiraa meeshan dowladda u baahan, waa la burburinaa, waa ka xishootay, waa lagugu yaqaanaa, waxaasoo dhanaa lagugu yaqaanaa. Marka insha Allah Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe, wixii Hawiya idinku dhex jiro, haddiiba dheesha saas ay noqoto, karbaash uga soo saara, karbaash, xabad xabad. Wixii dhimanaya ha dhintaan, xabad uga soo saara, aabahooda ha la naare. Waxaan diin iyo iimaan ma leh. War madaxweyne dhan waaye, subarlooga keen maxay tahay? Intee loo socdaas? Haddii loo dhiibi muxuu samayna? Subarlooga muxuu ku samaynaa? Muxuu ku soo qora? Waxaas wax soconaya ma aha. Qur-aan may kusoo akrinayaan? Maya, dhulkaagaa la rabaa in la boobo. Subarlooga keenba ha dhihinaba. Hadda subarlooga keen isaga ma dhahayo, keenba ha dhihin, ka baxda meeshan, dhulkana jijibi, maca asalaama. Nin raxweyna sii ama Digil iyo Mirifle sii, Biimaal sii, qofkaa siinay sii. Sida way dhulka ha laga soo saaro, bagta ha laga suro. Maxaa hal qof shaksi keligiisa ma yani may Xasana waxaan sameeyey, dadkan dhaafa iska joogaan maan dhaha. War kirde kulligooda saas waa, wax isdhaama male.
Hadday isdhaamaan waa qaban lahayn. War Xasan, waxaan samayn waxba ma ahe, ka tagay dhihi lahaa meesha, warya iskaga bax. Waxaan sameyn dhulboob waa soo boobtay, reeraha meel kasta waa u dhiibatay, safaaradihii, ciidankii, kulli reerahaga u dhiibatay, soo ma? Okay, maba yaa kugu haysa wax qaylinaya ma aragtay? Maya. Kuwan idaacadaha ka qaqaybay, YouTube-yada iyo meelaha Facebook iska dhaaf. Yaa dowlad ahaan wax kugu haysa ma jiraan? Maya. Maca asalaama, dhaaf. Intaan ka badan ma laisku fiirsan karo. Waa yacni maxaan noqonaynaa marka annaga? Dad oo juhala ah oo waxba yani ka hadli karin, waxna iska dhicin karinaan noqonaynaa, oo waxna aarsan karin. Xasan haddii reerihiisa Xamar oo u boobayo, idinkana xagga ka soo shabiya, soo shabiya. Wallaahi dalka dagaal toos ha galo, Hawiy iyo Daarood iyo Raxweyn iyo kulli ha noqoto. Sidaa ma laisku fiirsan karo. Juhala aan noqonaynaa marka, juhala, jaahilnimo. Waxaa noogu dambeysay waagii ambiyadii iyo asxaabtii wixii soo haray kadib iyo boqortooyayaalkii wixii ugu dambeeyey jahliga. Marka hadda weli jahligii bayaan ku jiraynaa? Maya, ma wanaagsana. Marka walaalayaalow, wixii bahawiye eh oo idinla degan, xataa kuwii Siyaad Barre uu keenay shabiya. Hawiye ah kuwii Siyaad Barre keenay xataa soo shabiya. Baraawo ka mid ah, maxay dhahaan meeshaan Kurtun Waarey, maadrishin oo kulli isu gegey, Sablaale, Bujo, kuwaas xagga Ogaadeen iyo dadkaasaa degan ya. Marka wixii bahawiye horta dhulkan ha laga soo shabiya. Hawiye dheefta intay u taallaa, asagee dheefsanayo oo beeraas ku leeyahay, gurigaas ku leeyahay, wax kastuu ku leeyahay, oo ha boobo, xataa ha boobaba, waa looga aamusan yahay meeshii dheefta asagaa wata, soo ma? Hadda haddii oo yacni dheeftii, beerihii, wixii dhan asaga uu gacanta ku haayo, masaakiin yaroo gurigiisa iskaga biyo ku cabayo iyo koob shaahay ku nool, haddana aan yacni ka daba imaana waa ka qaadana hadday noqoto, maxay noqonaysaa marka? Adigana waa laga aaraa. Maxaa yaa ka caqli daran Xasan? Xasan yaa ka caqli xun? Haddii isaga madaxweyne dhan uu saas gartay, annaga maxaan noqonaynaa marka? Annagana asile shib waa u dhehaynaa, waxa iska booboobo shacabkayga waayo be, wax la boobohay shacabkayga waay. Haa, ilaan dalkan waa la kala fadhiyaa, dalka waa la kala fadhiyaa. Mayland, Abukismaayo, Axmed Madoobe, Dani, dadkan hadda SSC ee hadda xoroobay, saasaa loo kala fadhiyaa. Marka ninba meeshiisa waa yaqaana. Wixii Hawiye ku jiro nyaanyaanya maaragta soo gur, nyaanyada markay bislaato ma la guro? Haa, soo gur adigana, ka soo gur meesha. Dagaal hadday noqoto xataa kaga hor imaw. Maxaa jira? Yaa dagaal looga yani ya oo looga baqana? Qof looga baqanayo male. Horta Raxweyn maba ka cabsataba dagaal, bilxaqiiqa saas waay. Raxweyn moo dagaal maba ka baqataba. Marka insha Allahu tacaala, walaalayaalow, fadlan wa ixsaanakum, Xasan haddii taas uu bilaabo, wixii Hawiye idinku dhex jira soo shabiya, hadday dagaal tahay iyo haddii kaleba. Xataa uu adeegsada ciidamadan Etoobiya ay leeyihiin uu adeegsada. Maxaa jira? Yaa laga awood badan yahay? Male. Horta annagaa ku filan Hawiye wax nala degan, annagaa ku filan. Laakiin mithaal le waa mithaal. Haddii oo macnaha waxyaabo badan ay soo adeegsadaan Shabaabka oo kale iyo Ugandeeskii hadday soo adeegsadaan, idinkan dhinaciina kasoo shabiya. Maxaa jira? Uganda waa naga fog yahay, diyaaradda iyo maraakiib in lasoo raramo. Etoobiya waa kana jiiraankaaga, hay kaaliga dheh, jab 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 jab, sarkuus isugu imaada. Xasan Sheekh sarkuus sida waay, si kale male walaalayaalo. Wallaahi meeshan waxa waaye mogtaa ninba dana gaar ah uu leeyahay. Xasan danihiis waxa waaye meesha Abgaal inuu gacanta u geliyo rabaa, Xamar Abgaal inuu gacanta u geliyo au ku dadaala. Waayo Abgaalkii waa ka hor imaadeen, shacabkii kale waa ka hor imaadeen. Abgaalkii uu rabaa inuu maslaxeeyo, uu yidhaahdo waa kana Xamar idinkaa iska leh, aan waxaan idin qaban karo halahaan waaye. Sida waay nin kasta dhulkiisa asaale. Marka wixii idinku dhex jira idinkan iska soo soca, soo saara, Xamar hal isugu imaado. Marka Xamar Abgaal ha isugu imaa, isku raran ha noqdeen, ayaga dhexdooda haddana ha isboobeen. Siday noqonaysaa? Wixii Hawiye ee ku jiro meelihiina soo shabiya, maca asalaama. Sida le. Marka waa mahadsantihiin, insha Allah kheyran isku ognahay. Kama naas laa baasaa layiri, siday dadka qabaan baas ma leh. Haddii Xasan sida uu garti adina samey, baas ma leh. Meel haddii in il laga beelan yahay ilaa layska ridaa layiri, moogtahay. Ha Xasan ilow beelan yahay waa ujeednaa, adigana il isbeeli. Yaa loo dowladayna, yaa loo dowladayna meeshan maba naqaane. Min 91-dii ilaa hadda dowladayn bay maa lagu jira. Annaga waa jijiifayna, adi waa noo dowladaynay. Adaga le warkaa sugaynaa bes. Wixii aad qabato okay leen dhehayna. Haddii wax boobtid, wax dhacdid, wax dishid, okay, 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 ma soconaysa maya. Okay wax soconaya mala ma ah. Dulmi iyo khiyaanaa samaynaysa, okay lemaan ku dhaha. Ilaahay aba igu cadaabayo de. Cadaab oo tan adduunyada waaba ujeedahe, Xasana ay cadaabuhay, tii aakhira maku darsana ani maya. Cadaabna ma yeelay. Adduunyada in lagu cadaabo, aakhirana la cadaabo, lama cadaab qaado ma yeelay, ma la yeeli karo. Marka waa mahadsantihiin, khayr Allah idin siiyo. Haa Sheekh, dadka waxay bogaadinayaan qof iyo cod ay bogaadinayaan sida ay u badan yihiin. Farmaajo xataa ka mid ah. Marka waxaa waaye annaga Soomaali haddaan nahay, wallaahi qof iyo cod ma noo fiicna, maba noo fiicna. Calashaan dagaaladii ilaa hadda, waagii hore dadka cuqdad le ku jirtay, laakiin ma la fahmi jirin. Siyaad Barre waa ogaa asaga, qashinan ku fadhiya isdhihi jira, xaar xaar aan ku fadhiya, haddaan ka kaco fasaadan fil ardiya ka dhacay. Markuu baxayn muxuu dhahay? Aniga dhullen ka tagin, maa dadna ka tegin. Shuuf, wax weynuu ogaa duqan, khabiir weynas ahay. Markii BBC da ay weydiisay, ay dhahday macnaa adiga jaamacaddee ka soo baxday, maba u fiirfiirsanba, jaamacadda waaye aragaan ka baxay ay dhahday. Waana runtii sax waay, wallahi waaye aragaas ahay. Khudbadihiisa ka fahmaysa waaye arag inuu ahay. Wax loo qorqorayo waxaas ma rabinba isaga. Waa istaagaa dabada u qaban jiray wixii dhacay iyo wixii soo dhacay kulli, ilaa wax maanta la joogo kulli dabada soo qabanaa. Maahmaahi haddana wuxuu yaqaanaa oo daanjibis ah ayuu yaqaanaa. Marka ninkaas camal waaye arag waay, orfan mas ahaan jiray as leedahay ama aboota koris, hadalka sida isugu xirxiraay waa halis buu ahaa. Marka waxaa waaye hadda qashin la isugu soo haray, run maa la rabaa mise been? Farmaajo camalaa iskaga jiro oo yacni daacad ah, laakiin yaa garan kara? Ma la garan karaa? Maya, lama garan kara. Horta siyaasiyiintan hadda socdo min bidaaya ila nihaaya, Farmaajo markii laga reebo inta kale dhan waxa waaye wax fiican ku jiraan. Xasan Cali Khayre dheh, Cabdiraxmaan Cabdishakuur dheh, Sheekh Shariif dheh, dheh dheh dheh, kulli isku wadwad, wax fiican ma ku jiro ilaa Shariif Xasankooda macaa wixii maylan ah, kulli qashin laa waay. Ani qashinaan ba dhihi lahaa, inkastoo bini aadan ay yihiin oo xaq ay u leeyihiin in aan la dhihin macnaa qashin, waa igu qabsan karaan haa, laakiin macnaha waxa waaye bini aadanka laftigiisa qaar nool nool iyo qaar aan nool nooleen wa. Marka kuwa aan nool nooleen qashin waa leen dhehayna. Waayo dalkan muxuu u baahan yahay? In macnaha ra'yi laisku darsado, horumar si loo gaaro. Dadkan ra'yi isku darsi ma rabaan, waa iga hor imaatay level lagu dhahoyaa, anaa iga hor imaatay, kursigey ma u baahantay? Su-aasha ugu horeysaba intaas waay. Marka dad saasay horumar ma gaari karaan. Waxay u baahan tahay meeshan wada tashi, dad aruuris, yacni bal hadla, maxaa naga qaldan in las yidhaahdo. Laakiin nyamay yaxaas ku qaad hadday noqoto wareer waay, lasdilay, lasdhacay, lasboobay. Marka ani waxaan dhihi lahaa federaalka yaan looga kicinba ilaa dalkan uu dhismo. Inuu dhismaan rabno anaga dalkan, dadkiisa noolaadaan. Haa, maahane dad mugdi la iskaga jiraayo, meelay u socdaan meel kaleba aqoonin.
Ma yani ana ma ila wanaagsana ilaa la helo macnaha horumar, nabad iyo qof wax lagu aamini karo inaan helno. Sida bareeg yaa looga kicinba dadkan oo qof iyo cod, qof iyo cod ku taamay, ujeeday leeyihiin, ujeedda ayay leeyihiin. Farmaajona waxaan waa ka dheragsan yahay, yani qof iyo cod inay habboon tahay qof kasta waa ogyahay, laakiin dadkan hadda joogo qof iyo cod maba lagu aamini karaba. Waayo hadda ayadoo oo wadatashigii wixii laga booday waa ujeednaa, qof oo daacadnimo ku shaqaynaya ma arkayno male. Marka qofkii cod haddii la doorto, qof shacabka ay doortayo, yani shacabka warkiisaan samayna, wuxuu doonaa mowdhaha NGO way kulli tuugo le waay, wax dhacow iyo boobow iyo waxaas le u imaanayaan, wax kale oo meesha yaalla male. Marka ani waxaaba rabi lahaa ilaa dalkan uu tooso oo ya macnaa dhaqaale aan isla helno, waxa yaa horumar aan samayno, adduunka aan la qabsano, aan dooran karno qof nadiif ah, yaan looga kicin ama dhihi lahay sidan wax kasta hadday dhacayaan. Wallaahi alcadiim, waayo sidaan xaq ma aha. Nin hadduu kuu helo yani qofkii cod muxuu samayna? Hadda Xasan Sheekh fiiri, Xamar iyo ama yani kulli wada Wacayslo u dhiibay xilalka oo ku safay, berrina muxuu samayn karaa? Dalka dhan anaa lahu dhihi karaa, waa gadgadana hadduu rabo, waa iibsana. Marka walaalayaalow, fadlan wa ixsaanakum, maamul goboleedyada laftigooda waa inay ka baaran degaan ya waxa ay samaynayaan. Iska samay laha u sameyn ama lacag xoogaa lacag ha lagu sii u samey, xaq ma aha. Walaalkaagaa dulminaysaa, dalkaa dulminaysaa, shacabkaa dulminaysaa, laakiin adiga waxaa kuu cad 2 milyan iyo 3 milyanaa kuu cad. Waxba ma tarto 2 milyan, 3 milyan, meel ma buuxisa. Dad malaayiin lacag haysta ayaa hal maalin waxay ka khasaaraysaa 100 milyan oo kale ayaa ka khasaaray, haddana waa socdaanoo waa iska nool yihiin. Waxba ma tarto lacag, waxba ma tarto. Marka insha Allahu tacaala waxaan leenahay, ani kolleyba ra'yigeyga waxaa habboon federaalka, sababtoo federaalka hadda mathalanba Puntland maxay dhahday? Aniga waxa aad wadaan shaqa iyo shuqul ma ku lihi, gooniyaan ka ahay. Maalintii wax hagaajisaan diyaar waa idinla hadlaa, wixiiba oo hagaagsan waa isla qaadanaynaa, okay, wixii xunna anna maba ku jiriba. Taas cilad weynay u keentay Xasan, ceeb iyo khasaare leh askala kulmi, maadaama oo uu rabay macnaa dalkan dictaatorinimo inuu ku qabsado, sharci jeebkiisa uu iska samaystay, wixii haye khasaare u taagan yahay maanta. Hallay camiro, hallay camiro u dhahay, mayaa la dhahay saaxiib, anaga kuwa camiri mayn, maca salaama, waana kaa tagnay. Ya Dani haddii cilad looga dhigi lahaa ra-iisul wasaarenima loo dhiibay, ya meesha waa tagi, meesha kulanka waa tagi, laakiin muxuu dhahay? Aniga badan aad wadan kuma jiro, maca salaama, waana kasoo goostay. Ma ahayna, wuxuu arkayay meesha loo socdo oo dalkan loo wado u arkay, waa iskaga soo dhaqaajiyey. Marka sidaa ha loogu hayo Xasan, sidaa bun yaa looga dhimin. Wax doorasho qof iyo cod maba rabnaba. Dalkan ilaa uu xasilo oo dadka ay heshiiyaan, walaaloobaan, maba ku habboonaba. Iska dhaaf haddii Shabaab xataa la tirtiro, haddii la tirtiro xataa dadka weli yani bogooda burcad ma isu marsana, ha weli cuqdad lee laisu qabaa. Waayo hadda mathalan ka soo qaad dagaalkii oo mathalan waxaa ugu weynaa Caydid oo waday aa ugu weynaa, kii waa joogsaday soo ma mooryaana soo baxeen oo kufsi iyo dil iyo boob iyo dhac iyo beeraha la boobo, mooryaana soo baxday. Marka qofku waa ciil qabaa weli, weli waa ciil qabaa. Yaa laba beel inta lasu keena heshiisiin male, ilaa la heshiiyo oo dalkan dego Wax doorashay qof iyo cod la gali karo maba lahaba. Ani saasaan qabaa, fikradayda wa. Sababta dadkii isma jecla hadda. Ani beri ninkii beertayda boobay, masalan aabahay hadduu dilo, anaa joogo sooma, ninkii beerteenna boobay hortiisaan marmaraas beerta ii falaa, macnaa yaa wixiisa asagaa goosanay, asagaa gadanay. Hay, ani meeshan u marmara haddii oo suuragal tahay asaan shaqaale u noqonaa miya? Ciidaa laisu qabaa meeshan. Wax oo weli yani heshiiyey ma jiro, beer la heshiisiyey ma jirto. Haye, wax kalaba iska daa beer, wax aabahaygu dilayba mathalan, wuxuu ka rabay ama lacag ha ka rabo ama guri ha ka rabo ama naftiisaba ha iska naco, siday ahaataba ya aabahayguu dilay, anigana ma ka aarsan karo oo qori ma haysto, maskiina iska ah, waa igu kor taajiraa ya xoolow yeelana idan asaga dowladduu ka mid yahay waay, macnaa dadka dowladda haya ayuu ka mid yahay. Waa la yaqaanaa nin laandheere waayo aa la leeyahay. Ani ninkii aabihiis la diliyaan ahay, dowladdii iima qabano, iima aarin, waqti dagaalaa lagu jiri lalii dhahoya, mooryaanuu ahaay, lama yaqaan meeshuu ka baxay, lama oga. Laakiin waa ka ninkii waa taagan yahay, waa arkaa nin ii garaabay male. Maxaan samaynaa marka? Ciidan u dhimanaa ma aho, ciil u dhimo waay, ciid u dhimo waay. Marka sida awgeed dadka weli ma heshiin. In la heshiisiyo waa loo baahan yahay. Meel la fariisto, intaasaa iga dishay, sabab daradaasaa igu dishay, beertaasaa iga xoogtay, wixiyga waa u baahanahay ha in las yiraahdo waa loo baahnahay. Laakiin yaa samaynahay? Madaxtana waa la fuula, boob iyo dhacla la bilaaba, adduunyadaada maba lagu jiraba. Adi weligaa cuqdad qab hadaad u dhimi ciidi. Ana laandheeraan ahay, maxaa sida waay, ana laandheere, ana amiir wa anta amiir, man yasuuq alxamiir waay. Ada haddii amiir aa ismalaysid, may anaa xukunka fadhiya, yaa dameerka wadaa marka? Adi lee waday, kan garab dhiiqaha lee waday, sida waay, adaa garab dhiiqe, adaa waday, adaa hogaaminay, ani dameerkan saaranay, sida waay. Marka insha Allahu tacaala waxaan wax soconaya ma aha. Qofii codna hadda maba warkeeda maba lagu jiraba abtiyaalo. Inta qofii codan gadanahay kaalin saxiixa qarab qarab, no no, haddii baaskas lagu siihaa saxiixi, dhulkaaga saas lagu booba, shidaalkaaga la miirana, adi ma ka hadli kartid. Adaa yani ogolaaday in qofii cod wax lagu doorto, soo ma? Waxaa dhana la booba, maxaa ka hadli kartaa? Meelaad la qaylinaysaa, aamusaa lagu dhahaa, warya anagaa meesha saaran. Haye, tuug waay, khaa'in waay. Laakiin adi maxaa yani oo hirgelinaysa in macnaa dalka uu noqdo qof iyo cod ayaa hirgelisay. Laakiin adi qofkan kuma tashan imaan doono, muxuu yahay? Tuug miya? Nin wanaagsan miya? Yaa maku tashaninba. Hay, waa ku bacdhaway, waxaa dhanaas aruursidii. Gobolka wuxuu kuu keenay ciidan oo reerihiisa, wuxuu kuu keenay guddoomiye reerihiisa. Haye, idan xisbi xisbi iyo wasiir iyo ma jiro, gobol gobol iyo wasiiraan qabnaa, xildhibaanaan qabnaa ma jiro. Waa dhammaana hal meel isugu imaana, godka hal meel laga caba, wuxuu doono samayna, haa, reerihiisu meel kasta geysana, wixii lacag aad canshuura kusoo gasha Xamara la keena, ayaga kala qaybsanaya, maca salaama. Adiga waxba ma lagu qabanayo, deegaanka wax ma laga dhisayo, wax allow maaha, jeebka lagu wada shubana. Haye, khalaas, canshuurtana adeeg kaa imaatay. Sidii waagii Siyaad Barre saasaan ahayn. Canshuur wixii gobolka Baay ilaa Bakool ilaa meelahan dhan laga soo aruuriyo, kulli Xamaraa la keenaya, Xamara la keenaya, Xamara lagu dhisay. Adiga xoogaa oo mishaar mishaar iyo waxaas le lagu soo diray bes ah. Imisa ciidana kuu qoran, imisa shaqaale, imisa saas hoo budgetkaaga halahaan waay. Sidii lay ahayd. Ciidanka maxaa la siinaya? Sarkaala wuxuu qaadanaya 120 shilin Soomaali miya ma aqaan, gaashaanle, gaashaanle dhexe, gaashaanle sare. Hay, lacag ma ahayd. Qofka sitimaan xataa ma haynay boqol iyo waxa. Hay, Marka waxa waaye saasoo kale yani haddana waa la iska noolaa dadka, waxbuu farsama iska jira runtii. Dadka shidaalka iyo raashinka iyo waxaan ayuu iska farsamaysanaya kuwa meelaha joogjooga, xataa kan shidaalka baabuurta ugu shushubaya ciidanka kaasa wax iska farsamaysan jira mathalan ba ya kuwa raashinka joog raashinka iska farsamaynayaan, kuwa ciidanka ahoo raashinkii la siiyey suuqa iska gadanaa, waa lacagaysanaa. Ad waa iska nool noolaa, dadka waa iska nool noolaayeen, maahane lacag kugu filan ma jirin. Haddana intee lagu dhisay? Xamar warshadan dhis, balaayo dhis, kan geli, kan geli, kan geli. Aawe ad waxaan kaa soo gaaray Baydhabo? Maya. Baraa wax maa ka soo gaaray? Maya. Bakool wax maa laga dhisi? Maya. Ilaa hadda meeqa sano waay? 50 sano, 60 sano waay. Wax loo dhisaayo male, dad gaar ahaa lagu noolayna, adigana canshuurta waa soo dhiibay. War waxaan wax fiican ma ahaniyo, sidaan wax dhaama male, ilaa oo wax yacni nabad la helo iyo qof aamin ah ilaa la helayo, sida wax dhaama male. Ya macnaha ishaaradan waxayba kasoo baxdayba Zoobe, waxaa la dhahay meeshaan ribada ku fiican. Waxaan doorashadan qofkii codkan aad sheegaysiin annaga laynagu dhici rabtaane, sidan ha loo rogo. May, waa laga diiday, waa laga cod badiyey. Qof keliya waay moogta, laakiin as waxbuu dareensanaa, aad iyo aad waxbuu dareemay, waxbuu dareemay, dareen weyna ku jiray oo laakiin caqliyan iyo siyaasiyan ah. Ha waayo dadkan ma laisku aamini karaniyo, wallaahi bilah, dadkan maba laisku aamini karaba. Gabar waxaan maqlay Jamiila JJ ee dhahaan, waxaan u malaynaya Minnesota inay degan tahay, ma aqaan wala, kolley reer America waay. Waxay dhihi war dadkan imaam masjid hadduu yahay xataa aamin ma galan, ha isku aamin. Marka dadkan miyahu sida waay, ma la aamini karo abadan, ilaa is-aaminaad ay imaato oo dadka bogooda burcad Ilaahay isu mariyo. Kolley bini aadam waxba ma hagaajin kare, ya Ilaahay bogooda burcad isu mariyo ay isjeclaadaan ma ogi maahaan. Sidaan waxba lagama bedeli karo wallahi, sidan wax laga bedeli kara male. Maamul goboleedyada sidan ha ku taagnaadan, qofkii cod hadday noqoto maalintoo kale Ilaahay macnaha nagu hago inaan sida isu bedelno, ma ogi maahaane. Waxaas wax fiican ma aha. Ani hadda intaan ka arkaa wallahi, waayo Siyaad Barre waagiisanba ogaay dowlad xoog bay ahayd, canshuurta waa lasoo aruurina, Xamaraa la keena. Bangiga marka shaqaalow leeyahay, shaqaalahaasaa meesha u gegeynaya mushaarkooda, waxaa xagga waa loo geynaa, haddana Xamaraa laga qaada, waa loo geynaa, diyaarad raaca ninka xagga boorsadiisuu wataa diblomaasiga ee lacagta waa laga soo saxiixaa, warqadaa laga soo qaada, halahaas lacag in idin keeni, saas waay. Adig 100 milyana lagaa soo qaaday, 30na lagu keeno haya, calaashan mushaarkii waxaas inaad ku bixbixiso. Sida waay 100 milyana soo aruurisay oo kun dheh haddii kale ya ayaa soo aruurisay, Xamara u soo dirtay, meeqaa lagu keenaa? 30, 20 mishaarku bixi, ya sida waay shaqaalaha sii. Dadka kale waaba ayagaba iskooda u shaqaysanayo, mishaar ma kaaga baahan, laakiin shaqaalaha waxa waa lasoo qoondeyn, halahaasay leeyihiin, dhacdhac, maca asalaam, waa dhamaatay. Waana 100 milyan lagaa soo qaaday. Intee lagu dhiso? Xamar warshadaas gib, warshadaas leel dhahoya, biyo deegaanka hala qodo, maxaa la dhahaa, biyo xireenka Johar iyo meelahaas iyo Beledweyne, wax lala sheegu haya. Ha dowlad shaqay haysaa la dhahoya, canshuurtaydan ani ma arko. Haye, intee ka baxdaa? Meel alla waa dad kale ku intifaacay. Sida waay qof iyo cod taasay leedahay, dad kale xoolaha ku intifaacay, ku raaxaysanay, adiga shida iyo rafaada ku jirta, dhiiqa mareey, dhagxaana ku lugaha kaa jijibinaa, waxa wax kuu dhisay, wax kuu waxaynay male. Ha ishiisa laga arkay, ushiisa lagu tumaa waay. Adiga shible iska tahay moogta, Ma hadlaysid, war ani waxaasa iga hadlaysane halay sameeyo ma dhehaysid. Bal adiga isxilqaamayo, kuwa guddoomiyaha meesha jooga isxilqaamayo, muxuu isleeyahay beri Siyaad Barre hadduu imaado meeshaan sidiya uga imaanine, hala hagaajiyo, hala level gareeyo ya ha sida waay asaa isxilqaamayo cabsi awgeed waay. Shuf madaxweynihii ama wasiir hebel iska imaan kare aan waxwaxeeyo, sida waay iskaa wax u qabso waay aa lagu dhisi jiray sooma haa. Guddoomiyaha meesha jooga isxilqaamaya, macnaa si oo loo dhaho shaqo wanaagsanuu qabtay, lacagtii as dhiibayna waxba lagama siinin, 100kii milyan 30 weel loo soo tuuray, mashaarka iskaga bixi, sida waay. Marka walaalayaalow, fadlan wa ixsaanakum, waxaa habboon sida Ilaahayna ogyahay annagana aan aragno ya sidaan in loo taagnaado, wax kale yaan lagu bedelin. Farmaajo waagiisa waa rabiyey, haddii ay noqon lahayd kana imaan lahaa, ka waran hadda mathalan kan camalaa imaada, muxuu samayn lahaa kan? Yaa Allah, Ilaahaygiina mootiyaaba, wallahi alxamdulilah aan dhehna, gacmahayna inaan dhunkanno. Kan camala imaan lahaa kan ayadoo hadda oo maamul goboleed kastaba ciidankiis wixiis u diyaar yihiin, aad sida u dhaqmo haya tahdiid iyo feer iyo faralaab iyo as dalka ku wada handadaad, feer iyo faralaab. Marka kan oo kale oo lugaha fidsaday oo meel kas wax uu raba geyi karo, qof kala hadlaya aana jirin, meesha guddoomiyada iska joogo, ya muxuu samayn lahaa kan? Mucjizo waay, dhulka dhan reerihiisa ku talaali lahay, galow dhihi lahay aabodashooyinkan meeqa sanaan aan ka daba shaqaynayn, waa la kari waaye, gala beere ka samaysta, guryi ka dhista, anaa idin sharciyeyna, siduu dhihi lahaa. Lacagtuu ka aruursan lahay, dadkiisana waa meelay lahaa. Ujeedka la leeyahayna intaas leewa. Annaga 60kii ilaa iyo yani dad le nagu soo yaacay, qaxooti la keenayay, balaayi jin nagu soo shubay min 60kii ilaa hadda, balaayi jinna nagu soo shubay, waa qasanna. Marka qofkii cod haddaan dhahna ka waran, wareer waay, wareer waay, wareer waay. Dhulka dhan waa laga nabaad guurinaa saan u malayna. Waay dadkan oo dhul male, ayaga dhul ma laha, iskorsaar waay, isku raran waay, ayakoo dhanba dhul khaasa oy leeyihiin male, waa isku raran. Reer masaankii Xamar iska lahaana ayagii hadda la caburina, dadkii kale oo baadiyaha ka imaaday maarag dhul la siisiiyo haya, guri dhul iyo wax loo booba hay. Beri maxay rabaan inay ku murmaan oo yidhahaan Xamar unukaaba iskale, reer baadiyaha ay yidhahaan unukaa iskale, intee idinka kuwan dawaayaba qax, inay qaxaan haddii kale ee ugu talagalsan yihiin. Hahe, waxaa waaye waxay isfahamsiiyeen waay, ayagaa isfahamsiiyeen. Kuwan hadda loo boobay kuwo kale usii boobayaan ayakan, sidaas waay. Waa dad cunsuriyiin ah waay, cunsuri waay. Abgaalka hadduu fiican yahayna, laakiin Wacays lama fiicna. Isaga reer magaal, reer magaal ismoodaa, mugta waa ismoodaa, laakiin reer magaal waxa waaye kan caqliga leh oo walaalkiisa u naxariista, kaasaa reer magaal la dhihi karaa. Laakiin waa ku boobi, waa ku dhacay, kaas reer magaal maaha, mooriyaan waay, mooriyaan waay, mooriyaan. Marka mooriyaanna dalkan ma anfacayo, dalkan mooryaan ma anfacayo. Marka annaga haddii oo maylan aan nahay, waa nagu soo qubi dowladnimadii wixii intaan ilaalinayn ayaa hoosta naga soo geli, gala ka baxa, gala ka baxa, gala, waa nagu soo aruuri. Marka insha Allah kolley kheyr iska noqonay. Kolley adaa idaacaddaada maaragta wax laga dhegaystaa. Marka bal haddii oo fikraddeeda ay xoogaa Waxtar leedahayna walaalaha kolley sidaa ka dhaadhicinin yaho. Waxaa waaye annaga maylan ahaan mana anfacdaba doorasho qofkii cod miya mabana anfacdaba. Min 60kii ilaa hadda maxaan haynaa annaga? Wixii annaga aan jaabajaabaysanay maahan. Dowla maxay noo dhisan? Baraawa, haye, Marko, Afgooye, meelahan dhan isku dardar. Wixii annaga gacmaheenna aan ku dhisanay, waayo annaga waxaan ku ficneen, waxaan aadi jirnay Sacuudigan iyo Abudabay iyo meelahan iyo shaqada u badneed. Ninkii meel aada lacagoo soo dira guri haddii dhiso u dhihi jiray, guri guri guri. Saasaan xoogaa yani dad ku nahay ma ogimaan. Dowla waxay noo qabteen male. Dowla bal xoolaheen bay aruursanaayeen, bilxaqiiqa saas waay, xoolaheen la aruursanaayeen. Meeshii aad tagto mathalan sidii aad ku ogeed waxba iskama bedelan, laakiin hadda maanta Baydhabo waxbaa iska fiir, taas la ku cibri qaado. Baydhabo maanta waxbaa iska bedela, wax weynaa iska bedela. Garoon weyna loo dhisay oo caalami ah, diyaaradaha kusoo degaan, iyo garoon lagu ciyaaro oo footballka lagu ciyaaro. Haye, guryo oo waxaa laga dhisay oo caalami ah oo Xasan Sheekh xataa markuu aado uu dhahay waryaa inta inaan ka baxa maba rabo, aniga iska jooga. Aa laga dhisdhisay oo dowladdaa dhistay, hadda ma aha shacbaa dhistay, mala laha, dowladdaa dhiso haysa. Maxaa yeelay canshuurtiisa isku ceceshanaa, wixii mishaar uu ka bixinaa ciidanka uu dhistay oo yani yaa ayuu kala siinsiinaa shaqaalihii, waa kaas, maca salaam. Wixii soo hara guryahaygan ku dhisanaa oo aan macnaha martida kusoo dhoweyn lahaa ama anigaba aan ku raaxaysan lahaa. Maxaa ka wanaagsan? Baydhabo waa isbedeshay maanta, sidii hore ma aha. Maxaa yeelay nin wanaagsana gacanta ku hayaa dalkana federaal uu noqday. Wixayga anigaa isku ceshana sida wa dowla waxaan u diraayo maa jira maya. Wixii isoo gal anaaba gacantaydan ku samaysanaaba. Shariif Sakiin markuu joogay hadda isku hal miya? Marka hadda taas le fiir, Shariif Sakiin markuu joogay iyo hadda ma isku halaa Baydhabo? Ma isku hal ma aha. Marka hawsha saas waaye walaalayaalow. Adaa idaacadaada oo macnaha meel mar ay tahay. Ani maantana haddaan qulqulmo halkama dhegeysan maayo, laakiin adi markaad hadasho oo yani indhaha u furmay dhag waa soo jeesanaya, hadduu hurdaya xataa waa soo kaca. Marka adaa ku fiican sidaas inaad uga dhaadhacdo. Baydhabo maanta iyo maalintii Shariif Sakiin joogi isku hal miyaa? Maya. Baydhabo maanta iyo 60 sana dowladnimada markaan qaadanay ilaa hadda isku hal miyaa? Maya waay, isku hal maaha. Waxyaabo badana loo qabtay. Haa, waa nuuraysa Baydhabo maanta, magaalo la yaqaana waay. Xamaray u tartamaysa maba dhihi karne, laakiin xaafado Xamar ka mid ah ay ka qurxoon tahay. Haa, way ka qurxoon tahay Baydhabo. Maxaa yeelay dalka federaal waaye. Wixii markaan helo anaa isku ceshana, waxaan dhisan kara iyo soo haran waa ka dhisanaa. Sida waay dowla ah wax ka suga haddaan dhaho dowla waxba ii dhisi mayso, ayagaaba jeebkoodaaba ma ka badna. Marka insha Allah kolleyba kheyr iska noqonaysaa. Waa mahadsantihiin sheekh, kheyr Allah idiin siiyo. Aniga maskaxdayda daldalan le iska rabtaay, hanaloo sabra lemiyo. Haa, cafwan, maanta waxaan arkayay mid dhahayo aniga waxaan ahay Digil ayaan ahay. 98 Raxaweyn nama gumaysanaysa annaga. Kuwii la soo diray waay. Qoraalan u qoray, waxaan dhahay warniyahow kan Digilna wax kama oge, waa dhaxtaal waan dhahay, kuwa oo meesha ku dhaqmay waaye oo lasoo adeegsaday. Marka macnaha haddii Digil uu yahay xataa ka soo qaad, ma wuxuu dareemi waayey macnaha shuuf hadda Baraawa ugu sahlan ya Baraawe yaa deganaa, qaxooti ayagoo ahaa la keenay ayay deganaayeen. Cashuurta reer Digil laga qaado Hawiye jeebkiisay ku dhacaysay, guryay ka dhisanayeen.
Waa ka taajireen, waa ka taajireen, si kale uma taqaanida. Kan ugu yar maanta 1 milyan lacag waa haystaa, doolar waa haystaa. Asaga gaajo u dhimana. Gumaysi kaas ka weyn maa jira. Canshuurta adi aad bixisa dada iska qaadanaya. Shuuf, way barteen, macnaa way barteen. Ciidankan yaree 80-ka qof ee markii la keeni way ku dagaalamayeen, macnaa si ay dib u qabsadaan canshuurta ay u helaan. Maya, way kari waayeen, waa laga hor istaagay. Halahaasuu dareemi uu la'yahay. War waxaan caqli male nin yahow haddaan fiiriyo. Aan caqli darro kuma ogeyne, laakiin ayaamahan waxaa soo baxay kuwo oo la adeegsan karo ayaa soo baxeen, oo labadoo shilin inta la siiyo jikada Hawiye ku dhex jira, sida aad sheegaysa jikooyinka Hawiyaha ayaa ka qaraabta. Dadkaasaa soo baxeen. Haddii uu yahay waay, haddii kalena kuwa oo dhaxtaal ahoo meelahan iska dedeganaayo lee waay. Ani digilaan ahay laysku hayaa, haye digilkii ma sheegi karo, Shangamaas iyo Gare lee soo qaadanaa iyo maku dari karo, maya maku dari karo. Ya waxa waaye nin yahow, dadkan si baa loogu dhex jiraa, moogta waa lagu dhex jiraa. Maahana ayaga khaasatan ani waxaan ku aqaanaa dad geesiyaal ah oo aftahan ah. Markay hadlayaan waa yacni waxaa is leedahay kuwan yay ku dardarin. Dadkan yacni lama oga, yacni inta badan dadka ma oga, laakiin waa dadkii ka saaray dalka, macnaa Ajuuraan bilxaqiiqa, ayaga iyo Daaroodkaa la dhahaa, laakiin ayaga u badnaa. Dadkan hadday xanaaqaan waxa waaye dhiiggooda karaay, dhiig kar inay qabaana u malaysaa, dhiiggooda waa kara, ma la celin karo, waa bururayan, waa bururayan. Laakiin hadda ayaamahan dambe baarixiyay noqdeen, baarix baarid xataa lama dhihi karo, waa baarideen xataa lama dhihi karo, baarixiyay noqdeen. Baarixii marka waa la qubaa. Baarixiyay noqdeen. Dad badanaa ku dhex jiro oo aysan dareemaynin waxa ay yihiin, ma dareemayaan. Ya marka waxa waaye dadkan nin yahow muddo badanay u baahan yihiin macnaa in wax loo sheego, wax la fahamsiiyo, muddo badan in wax la fahamsiiyo, waayo waa la dhexgalay dadka. Kan oo kalaa ku jira wuxuu ku leeyahay annaga Raxweyn nama gumaysanayso. Gumaysiga aawe, gumaysiga intee ka yimid? Haye, Hawiya ku gumaysanoyba adiga. Hawiyaha ma aragtid miya oo ku gumaysano canshuurtaada intuu qaato guryo ka dhisanayo, sarar sar ayuu ka dhisanayo, adigana cariishkii oo awowga kaaga tagaya weli aa ku dhex jirtaa, ma dhaafsiisine. Marka intee loo wada hawshan? Marka waxaan dhihi lahaa reer Shangamaasow, kaasoo kale soo qabta, karbaash ha lagala daalo, waa laydinku dhex jiraa, saasaan dareema. Marka insha Allah kheer iska noqonaysa, waxba nagama halaabayaan. Ilaahow 100 ku soo dara dheh, kaas waaba yaryahay, 100 ku soo dara, waxba nagama halaabayan. Annaga waa qaylinaynaa, kaas camal waa kana, saasaan usoo qabanaynaa, tunkaan soo qabanaynaa, waa dadkan hordhigaynaa. Oo ma waxay dareemi la'yihiin yacni 30 sano gudaheeda fiiri, 30 sano hadda haddii la fiiriyo wax yarna waaye, laakiin way badan tahay, way fog tahay. 30 sano gudaheeda ayaa laga taajiray, guryo sare ahay ku jiraan, ayagana intay degan yihiin cariishkii waagiyay degan yihiin, ayagoo foolxo xun ay meesha fafadhiyaan guryahooda hortooda, garab dhiiqa ah inay yihiin la dareemaya ay fafadhiyaan. Kuwana waa atooreynayaan. Maxay u atooreynayaan? Gumaysi dadban waaye. Ha canshuurta annagaa qaadanayno, waa kaas guryaan ka dhidhisanayna, ma arko. Waxaa loo soo diray Raxweyn tusi dadkan. Haddii la tusiyo xataa dad oo macquul ahaa ku jiro oo dareemayo wax meesha yaal, kaasoo kale caqliga nagama bedeli karo, beentiis nagama bedeli karo. Waayo waxa waaye waa ujeednaa min 91-dii ilaa hadda dadkan waxa ay wadaan waa aragnaa, ilaa hadda waxa ay wadaan waa aragnaa. Dalka dowladaa ka jirtaa le, dowla oo saafi ah ma ah, dowla oo iskeeda u shaqaysanaysa waa iyo ehelkeeda u shaqaynaysa, ehelkeeda u shaqaynaysa ma aha, ummad Soomaaliyeed uma shaqaynayaan, iskeeday u shaqaysanayaan. Dadka kale inuu jiro in kaleba ma lagu xisaabtamo haya.
Dad jiri inay yihiin iyo in kaleba maba ku xisaabtamayo dowladdan. Xamar unukaa leh, dhulka kalena waa boobaynaa, unukaa leh, sida waay. Marka taas wax soconaya ma aha, nin laga yeelayo ma aha. Dadka waa soo jeedaa, dalka federaalkiya weli taagan. Sharcigan oo Xasan iska wato ma shaqaynayo. Ninkii loogala shaqaysan lahaa ma noola, ma noola. Dadkii iska ogolaa lahaa, haye noo wad sheekada dhihi lahaa, maba noolaba waqtiyadan. Waayo 24 aa lagu jiraa, ma dhowa 91-dii ilaa hadda meeqa la mara, ma dhow. Wax badanaa dadka kuleel badanoo soo arkay. Marka ninkii dabka gubta maxaa la leh, deebteedu ka naxaa. Waxa aad soo wadaba jaa ninka waa ka baarandeg, waa ogyahayba, waa iska kaa gaada. Meel saas eh haddii adiga oo sharci aad ula imaato, aad tira sidii hore le aa u malaysid, dadka dacad iska ahaa ama badow iska ahaa dheba saa doonta u qaad. Ya hadda ma jirto, aw nin laga yeelayno male. Ninba dantiisa waa yaqaanaa, shacabka asaga uu la nool yahayna dantooda waa yaqaanaa. Marka insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin, kheyr Allah kusii Sheekh Eedan. Insha Allah waa iska dhiibanayna, wax dhib lama le. Xasan Sheekh walaa Sheekh Shariif walaa kulli waa wada Hawiye, Hawiye waaye. War walaalkood ha ceshadaan, ma aho sheekada saas waaye. Aniga walaalkayga hadduu xun yahay waa celinaa. War dadka waxaan ka daan dhahaa moogta mis dhahayaan, ma waxay sugaan intii doorasho laga gaara miya? Fasaadan fil ardiyaba socotee, halahaas ummadda waa ku daawanaa miya? May, ma anfacay. No, no, no. Reer Mataan oo Xamar iskale oo maanta qaylinaya waa arkaya, yar dhalinyaro ah oo waagii Farmaajo joogay, macnaha waa ka gardaraneen Farmaajo, waxaan dhan anaga yani ya qabyaalad lena kicisee, mataqaanaa waa ogeen ina adiga nin wanaagsan ahayd. Ya yarka waa araaranaya wallaahi. Haa, marka haddaad u fiirsatana wax waa ninka ma ogtahay, haddii oo qaladkiisa uu garto waa nin rag, nin rageed waay. Laakiin dadkan qalad iyo qalad dara maba yaqaanaanba, hobala hiday waay. Waxaan nyaanyada waa ku joogjoogsanaynaa, nin oo ictiqaadsan waay. Wax ka soconaya male, yaa lagu joogjoogsan karaa maanta? Nin kasta waa hubaysan yahay, nin kasta ciidan uu leeyahay. Haa, nin lagu joogjoogsan karaa mala. Axmed Madoobe waxaa layidhi 100 iyo intaasoo tiknika ayuu camirtay, jaa ciidan intaas 2000 3000 uu keensaday, 20,000 miyaa ma aqaan, ayuu meesha soo safay. Macnaha dhoola tus Xasan Sheekh si uu u arko. Hadda Jilib iyo Jamaaman u soconay bay leeyihiin oo shabaabkan la dagaalamayna. Haye, marka waxaa waye dadka awood uu leeyahay, Ilaah awood leh. Xasanow xoog laguma maquuni karo. Siyaasad wanaagsan inuu la imaadana Xasan waa diidan yahay, calaashan dictaatorinimadiisa baaba'aysa moogta. Sharcigan wax waa ha laga bedelo waa la dhihi karaa uu taagan yahay, laakiin hala laalo ma yeelayno, saasuu taagan yahay. Marka dalka wuxuu rabaa inuu dagaal geliyo ninkan oo bug iyo bagta ka dhacda Hawiye iyo dadka kale inay noqdaan. Shuf, xataa ma aha macnaa Hawiye iyo yani reer Bantu iyo reer Shabeelle iyo reer ma aha, Hawiye iyo dadka kale way ayuu istusi rabaa. Taas ma u shaqaynaysaa? Ma u malaynayo. Marka insha Allahu tacaala adiga aadariska waxba ma ka hallaabayaan insha Allahu tacaala, wax naga hallaabaya male. Xasan haddii sidaas oo ugu talagala uu leeyahay Hawiye waa xoog badan tahay, meel kastay qabsan kartaa, waxaan gaashaamanaynaa maxaa la dhahaa Ugandeska iyo kuwa kale, Ruwandeska iyo waxaa doonta dheh ayaan gaashaamanaynaa, waa idin tirtiraynaa. Hadduu ku xisaabtamayo diyaaradaan haysanaa, hadduu is leeyahay anaka diyaarada waa haysanaa, maxaa yaa diyaarada haysan? Haddii la waayo xataa Etoobiyaankan leenahay soo kiciya diyaaradihiin fighterka iyo kuwan kale duuli la-aanta ah, waxoo dhan soo kiciya, idin Xamar burburiya. Ujeedka laga leeyahay intaas lema aho. Ha oo yani Xasanna xoogaa lacag uu ku helhelo leema rabo, waa yeelaynaa. Haddii laga fursan waayo waa la samaynaa.
Hadda waxaan arkayay Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif oo kasoo horeey indhaha Lafta Gareen ku taagay. Indha taagow ma ahe, waxaan dhahay dharka soo dhigta haddaa rabtaan, iswaala ha iswaala haddaa rabtaan. Qaaraa soo sawiraya, ayaga ma aha, qaaraa soo sawiraya, laakiin macnaa wayba u eg tahay Sheekh Shariif ka soo horeey. Waxay leeyihiin macnaa ya ha Lafta Gareenay indhaha ku taagayaan ya. Ha macnaha asagaa wuxuu dhahay Hawiya nagu soo duuli camal ay meesha ku qoreen, Hawiya nagu soo duuli. Marka Sheekh Shariif ay soo horreysiiyeen, Hawiya nagu soo duuli see noo dhahay, waa ku qabanayn, waa ku qabsanaynaa camal waay. Waa ku qabsanaynaa, annaga nama taqaanid, Xasanaan ba la safannahay, saas camal waay. Laakiin waxba ma qaadayaan, been been. Kuwa ka soo horreysiiya dheh haddaa rabtaan. Sheekh Shariif bani aadam waay, yaa malaa'ig eh oo malakul Jibriil miya? Ma tirtiraan dhulkanay rogayaan? May ma rogi karaan, been. Astagfirullah. Marka waxa waaye sheekh, war meeshan howl baa ka socota, anaga waa iska jiijiifnaa, laakiin dad baa laga adeejinaa. Aan Tuniba Shangamaas ba ahayn, Shangamaas uu sheeganaas, anaga Tuni baan Digilka waxa waaye Tuni, Shangamaas iyo Gare bes, iyo ma yaqaan, iyo ma yaqaan wax uu ku dara ma yaqaan. Ayaga waa badan yihiin, laysku soo kooba, dad badan waay, qabaa'il badan waay day, kuwa kale ma sheegi karo, ma yaqaanaba, waa lasoo adeegsaday. Marka insha Allah kheyran isku ognahay, waa mahadsantihiin. Haa Sheekh Eeden, macnaha waxaan maqlaynaa madaxweynaha oo aadi doona Denmark, asagoo heshiis kula soo gelaya macnaha si shidaalka iyo waxaas aan u malaynaa kolley. Shabeelle ku idaacadda ay dhahaan hadda ka dhageysanayo. Marka ani waxaan dhihi lahaa macnaha ra'yi ahaantayda waa moogtahay, dadka kale waxay qabaan iyo siday wax u kala dhigdhigayaan ani ma sheegi karo, siyaasadana kuma xeel dheeri, laakiinse yacni ra'yi ahaan leh waxaan dhihi lahaa maamul goboleedyadan Dani, Mayland, Jubbaland ya inay waraaqo qoraan ay yiraahdaan madaxweynaha dalka Soomaaliyeed heshiisyada uu soo gelaya annaga lama qabno, raallina kama nihin, inay dhahaan camal soo kuma habbooneen, annaga lama qabno, iskiisa uu soo galay, wixii annaga na khuseeya ma noogu imaan karaba. Haddii heshiis uu soo galo oo leenkeena uu yacni soo maro, annaga lama qabno mana ogolin, asaga iskiisa lasu soo galay inaan dhahno soo kuma habbooneen inay waraaqahaas diraan, xataa United Nationka u diraan Xamar jooga kan wakiilka ka ah James Swan. James Swan Farmaajo colas la ahay, laakiin hadda ma aqaan siduu yahay. Xasan Sheekh col ma leeyahay mala aha. Ninkan waxaa danihiis gaarka u fiirsanaa moogtahay, waa ciyaal suuqiin waay dadkan reer galbeedka. Marna waxaa arkaysaa madaxweyneyaasha qaar coloo leeyahay, qaarna col lama ah, heshiisoo leeyahay. Marka annaga hadda weli ma fahmin, inkastoo oo macnaha Maraykanka uu yiri ninkaas ka tala qaado, maadaama uu yiri, laakiin weli annaga hadda ma xaqiijin karno in uu heshiis leeyahay Xasan iyo in kale. Noo bayaani bal niyahow, waa fahmi la'nahay. Marka calaa kulli xaal ani kolley saasaan u arkay inay dhahaan annaga lama qabno heshiis kasta uu soo galo. Haddaba heshiisyo badan ayaa jira oo asaga xataa Itoobiya la galay, Kenya waa la galay, Masartaas waa la galay, kuwan Imaaraadka wuu la galay, waa iska socdaa un meel allaale meeshuu aada heshiis, Turkiga wuu la galay, meelo badan waxay yihiin hadda yaa yaqaano. Waa kaas baarlamaan in la keeno wixii lama cadaynayo, madaxweyne inuu meel soo istaago war aniga intaan maqnaa heshiisyadaasaan soo galin ma dhahayo. Waa heshiis oo mugdi, suuq mugdi ah waay. Waxaasoo dhanna waxay la ku saabsan yihiin yacni ya shidaalka, ma aha yacni amnigii aan isla wada hayno oo isla sugno ma aha, wax ku saabsan ma ahaba.
Xab ciidan iyo waxaas wax ku saabsan maaha, waa shidaal un, xoolo san ku helaa waay, wax kale maaha. Xataa tuugnimo nin wax u qoday hadduu helo waa samayna Xasan, inkastoo la ogaanayo caalamka qaylinayo, laakiin haddana waa samayn lahaaba Xasan oo halkoo milyan xataa laga siiyo waa iska rabiya. Marka insha Allahu tacaala kheyran isku ognahay, waa mahadsantihiin. Kulley ana ra'yi ahaantayda daawa.